Faatuma, naagta Faatuma Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Faatumay, iga geeya, iga gaadhsiiya naagta Faatuma Cawo la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Waxaa i soo gaadhay inay tiri Mahadoo dalka kumay dhalan oo waa soo galayti. Haa, Faatima, Mahada markay dalka ay ku dhaleen, ma haddaa aabbahaabaa ku dhashay soo maahin? Dee haddaba si fiican ii dhegeyso. Aniga Mahada Cawad waa beri, Mahada Cawad waa beri maalintii hooyaday la aroosay ayaa taagan. Haye, oo 1979kii février, le 25 février yaa xilligii mariageka hooyaday yaa taagan dalka, Fatima. Haye, markaasaad tiri Mahada dalka way soo gashay. Marka ma aabbahaabaa soo galay baad odhanaysaa? Aabbahaabaa markaa dalka ku dhashay soo maahin? Iga yara gaarsiiya walaalayaal, share gareeya. Haa, dadkii dalka ku dhashaa laleeyahay kuma dhalin, qofkii dalka soo galayna waxaa laleeyahay uu ku dhashay. Aniga iguma cusbo, keligeyna maaha. Waxay ku dhacday Wadani 77 bay ku dhacday, waxay ku dhacday Fahmi bay ku dhacday, waxay ku dhacday Fatxiya Bukaaxay ku dhacday. Je suis pas, maxaa la rahdaa, la première, la seule personne que je suis, maxaa la rahdaa, inaan ahay soo galeeti. Anigu ma keligay, yacni maan ahayn. Iga gaarsiiya walaalayaal. Xilligaabay hooyaday aroostay Faatimay. Haa, xilligaa ayay hooyaday aroostay. Aniguna waxaan ku dhashay dakhtarka Beeltiye, inaad garanaysi mooyaane, dakhtarkaasaan ku dhashay anigu. Aniga adiguna isku génération manihi. Haa, le 14 septembre xilligii aan dhashayaa taagan aniga. Ardarasaaskaygana waxaad ka heli kartaa baan u malaynayaa hadde meeshan, maxaa la rahaa, éducationga yaad ka helaysaa. Waxaan gelayay, waxaan gudayay, halkaa baad ka helaysaa, xitaa baagaygii, BEPC-deydii, tu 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 tu. Haa, maxaa isla kaasbiyenaysaa Fatima? Marka aanu runta dadka wadaniga aanu sheegay ee xaqiina dhacsadaan iri yaa noqday, maha qof soo galeytiya soo maahin? Haa, qof soo galeytiya weeyaan Mahado markay dalka ka hadashay. Naa xaqiiqadan ka hadlaya. Anu weligeyna halkii aan taaganahay baan taaganahay, halkii weligay aan taagnaan baan taaganahay, kamana dhaqaaqay. Dalkanna meelaan u dhalana kamaba hadlayaba. De ka waran, meeshan baan u dhashay, waana ka hadlayaa, waana ka hadlaya. Weligeyna halkaasaan u joogaya oo dadka leeyahay xaqiina dhaxsada, ummadda Canfareed iyo ummadda Ciise iyo ummadda Fuurlabe iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Isaaq, ummadda Samaroon, ummadda maxaa la rahdaaye, tu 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 tu, waan u sheegayaa. Na iskuulkan aan ka dhiganaya baa taagan, kolleejkayga baa taagan, lycéegaygaan ka dhiganayaa taagan, xitaa professeurkii ii dhigaya mathématiquegaa taagan. Haa, Ilyas Tales baa la ihahdaa, Prof de Tales baa la ihahdaa, wuxuuna degan yahay Kartoon. Maxaa isla kaasbiyanaysaa? Mahado Cawad waa beri maad garanaysaa ku dheh. Isagaa ii dhigay sixième, cinquième, troisième, quatrième. Waa sixième, cinquième, quatrième, troisième, isagaa ii dhigayay. Haye, isagaana weydiinaysaa. Ha, sixième kaad inaan dhiganay isagaa kuu sheegaya. Tu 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 yaakhe, maxaa isla kaasbiyin Fatima? Professeurka weydii, kii philooga ii dhigayaa taagan oo Arxibo jooga, Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Professor Cabdilaahi, inaad garanaysiin mooyaan walaalayaal. Hay, lycéega guudku ka dhigaa, lycée de Mandelu ka dhigaa, xitaa kuwii waxaa taagan cours de soutienga ayaan dhiganaya habeenkii. Alors que Mahada waxay soo gashay dalka. Na aabbahaabaa soo galay oo aabbahaabaa soo galay oo dalka soo galay, isagoo tareen ku soo galayna laga qaaday video, maxaa la radaa, photo. Hay, wallaahi bilaahi, noocaasoo midhan baa ku oranaya hebel baa soo galay dalka. Na meeshanaan ku dhalanay anagu oo xundhurteedu taallaa oo jisigeegu yaallaa, jisiga aabbahaa wase. Anigu ma jawaabayo, réponse uma hayo qof aan wadani ahayn oo meeshan igula dhalin oo shalay soo galay. Wallaahi réponse uma hayo qofkaas. Hay, laakiin qofka xundhurtiisu meesha taalo ee igula taallo, waxaan filinka ka dambeeya waan u jawaabayaa. Marka waxaan kuu sheegaya, wax isku nacbaan ku leeyahay. Meeshan aabbahaa ma leh, shacab baa leh, qabiil walba leh. Anigu qabiilkaa wal meesha degana Isaan u walaal uga dhigi lahaa ayaan anu ku tala jiraa. Taasna xaqiiqadaasaan ku taaganahay, weligeena igama leexinays. Ciddaa doonti soo dir, haa, kuwa ugu naqanna xitaa soo dir ee acraabiyiintii shalay soo galay, kuwaabaa weligaabaa soo adeegsataay. Hay, marka waxaa inii sheegaya walaalayaal, haa, qof walba waxaa laleeyahay dalkuu soo galay, waa dadkii ku dhashay, waxaa laleeyahay dalkay soo galeen. Ka waramahe naa macuudi, gurigii macuudi baa taagan, kaarteesed maxaa la rahdaa, jagabuluq iyaa taagan. Haye, aabbahay kaarteesed buu ku dhashay, hooyadina jagabuluq bay ku dhalatay. Markaa dibikooba maxaada noqotay qof shalay dalka soo galay? Naa wax isku nac baan ku leeyahay, wax isku nac. Keligaana meeshan ma cunaysid. Haa, anagu xaqayagii aniga iyo dadka walaalahay ee dalka igula noolaa ayaa xaqoogaan u hadlaya. Halkaa baana taaganahay, weligayna taagnaanaya oon ka hadlaya xaqiiqada. Ciddaa doonti soo diro, waa kuu sheegaya. Anigu uma jawaabayo, réponse uma hayo qof dalka ku dhalan, qof xundhurtiisuba dalka oolin uma jawaabayo, réponse uma hayo. Ay, mahada footogay soo gashay maaha, maxaa la raaya, istiil male mahado. Na wax isku nac. Waxaan sito waa dharka, waa calanka Jarmalkaan sitaa, calanka Jarmalka ayaan sitaa. Waxaan usoo xidhanay isweydii adigu, style de Germany baa la yirahdaa. Maxaa taqaanaa kabaha de fintarkee la weliba kabahayga waad ku qembo, waa yani halkii loogu talagalay maad digin, waa 300 quelque euro baa siistay kabahayga. Naa wax isku nac. Kabahaygiiba xitaa ku toombaynaysaa ay leedahay mahado deesoo kalkay siisatay. Fintar waxaa la rahaa shuwe. Ha, haddaad garanayn anaa kuu sheegaya. Adu dalkaa joogtaa, kabii santaalka maaha, meeshan laguma xidho, meeshan waa meel barafa. 300 wallaahi waxaan siistay keelke, xitaa dharkaygii labiskaygaa nagu haysataa. Ka waran? Naa fadhigaan soo dul koray waxa weeyaan ku fadhiyo waa khariirada madowga Africa. Dharkaan sito waa dhar casaana, waa dhiig baan uga jeedaa. Hay, kabahan xidha waa John, waa John kuwaayade. Waxaad ku garatay inaa ina Cumar Geelle ku socda, soo maaha? Hadda isagaan ka hadlaya anigu. Jaaluusku wuu iga hooseeyaa mar walba. Jarmalku saasuu rahaa, calanka Jarmalka inaad aragteen mooyaan, wuu hooseeyaa. John jaaluu baa la yidhahdaa. Hay, waxaan aan dharka aan u xidhayna wax kale ma ahin, waxaan ka turjumayaa dadkayga saad u gasheen baan ka turjumayaa. Ma inaan footoga iska soo galeen baad moodaysaa? Aabbahayo badawadaa tahayba wase bilaajisi yahay. Keligaabaad nooshahay Faatuma. Jareer baa noo keentay dalkayga, anagoo maxaa la radaa, vigeygii baa dalkayga ku baabi'isay Faatima. Aloqki waxaad leedahay dadkan dalka kuma dhalan maaha. Na wax isku nacbaan ku leeyahay, waa naagta jareerku qabo. Haa, qofka markuu jareer qabo xaasid kama dhammaado walaalayaal. Haa, jareer gaalaa ku qaba. Marka ragaaqda walaalayaal, dharka aan sito wuxuu ka turjumayaa waa calankaas inaad arkaysiin mooyaan. Votogaan galayna fadhigaan ku fadhiyo waa noir, dharka aan sitana waa maxaa la rahdaa, waa rouge. Waxaan ugu hooseysiiyena waa jaune, kaba jaune aan xidhay. Hay, jauneka maxaan u xidhay? Dharka casaanka maxaan u xidhay? Calanka Jarmalka waxbuu ka turjumayaa, waa calanka keliya u soo halgamay Yurub. Hay, aniguna waxaan ugu talagalay dharka aan u soo xidhay iyo fadhiga madow aan ugu soo faraystay waa saa dalkay dadkaygii aad u gashay saddexdaa magaalo deganaa ee walaalahay ahaa. Haye, ma qof baa jeclina jisigiisa la baabi'iyo? Jisigeygii baa baabi'inaysiine, jisigiiniina Soomaaliya yaad ku marsuufaysiine. Naa jisiga aabihiin wasa, jisiga aabihiin wasaani leeyahay. Aabihiin iyo waxaad tihiinba wase, nacallaa jisigiina ku yaale. Marka waxaan inii sheegayaa calankaasaan u xidhay dharka, waxba ha igu mashquulin. Kabahana 300 keelkaan siistay euro maaha. Dharka aan kabahaan iibsaday 300 keelka aan iibsadayna maahin xoolo ibni aadan, maahin xoolaan dad ka soo dhacay, maahin, waa dhididkaygoo xalaala oo waan shaqaystaa. Hay.
Je suis fière intaan iibsaday kabahaas, je suis fière intaan santé fiican haysto. Alors que maxaad iga raadinaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda walaalahaya, war waxaa la jilaya waa filin, waxa laygu haystaan waa filinka. Si dadka ugu expliqueynaysaa ummadda Canfareed, ummadda Furlabe, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Samaroon, ummadda Isaaq, ummadda Oromo, ummadda maxaa la rahdaaye Gabooye, ummadda maxaa la rahdaaye Daarood, ummadda Hawiye, see filinka dalka ay ku maamulayaan aada uga dhaadhicinaysaa amba ugu expliqueynaysaa? Intaa ila fahma walaalayaal, waxaan ugu expliqueynayo waa filin ay jilayaan. Filinka markaa qofku daawanayo iskama daawadoon, waa inuu ka qaato maxaa la rahdaaye quelques événements, waa inuu ka yara qaato dee. Markaa markuu amba quelques idées waa inuu kasoo dhex saarto filinkaas uu dee. Hadduu filinku filin wanaagsan yahay, waa inuu ku dhaqmaa quelques idées dee. Waa filimada xunxun ma sheegayo anigu, waa filimada waxaan sheegaya dee halganki iyo waxaas anigu jecelahay, moogtahay. Marka filim bay jilayaan, filimka ma ay jilayaan maxay tahay? Markaa filimka ay jilayaan ay doonayaan inay dalka kusii haystaan waxa weeyaan in ay dadka ay isku diraan. Say dadka iskugu dirayaan? Dadka waxay iskugu dirayaan iminka waad aragteen, par exemple Ilyaas Muse Dawaale iyo waxay isku direen, maxaa la radaa inanka isaguna Baduul, Xasan Baduul. Iyagu war iskama hayaan. Godkaa loogu jiraa, yaa ugu jira? Maxamed Jaamac baa ugu jira. Muxuu Maxamed Jaamac uu leeyahay? Baduul buu ku leeyahay: "Baduulow, ninkaa saasuu soo qoree, waa kaa dadkiisuu hambalyeynaye, waxa dadka laynayna waa dadkiise, réponse." Waa kuwa dee inankiiyo Baduul iyo maxaa la radaa Ilyas Muse Dawaale aniga arkay la guerre-ka ka dhex dhacay. Yaa galabsada? Waa iyaga dhexdooda. Yaa galabsada? Waa jufada dhexdeeda ayaa dagaalkaa samaynaysa. Marka maxay doonayaan? Inay dalka kusii haystaan, ay dadkana saa iskugu diraan, ee iyaguna kursiga saa ugu fadhiyaan. Marka ummadda Canfareed, anagu waa fahansanahay filinkan. Haddaa nala fahansantihiin waa okay, haddii kale aad ila fahmayna dee walaalahayo si fiican ii dhegeysta. Dad walaalahaygaa tihiin, dad walaalahayga ayaa tihiin, anu waa inaga naxayaa. Haa, waxa markaan nili soo tuuro ha qaadanina, intaasaa inaga codsanayaa. Filinka inay tuuraan ha qaadanina, waa inaad filinkaas filinka ka soo horjeeda waa inaad qaadatiin. Haa, maanta waxay xasuuqeen waa dadkeennii, waa dadkeenni. Marka ayna leeyahay waa ummadda Canfareed, jisigeygii iyo aniga jisigeygii baa la baabiinaya. Marka anigu haddaan Jabuusiyaan aan ahay, ma jecli inaan dadka walaalahay ee jisigayga la baabiiyo. Qofba ma jeclo walaalayaal. Marka ummadda Samaara rag baa ka dhimanaya, anigana rag baa iga dhimanaya. Maxaa anigu markaa aan u hadlaya? Waxaan u hadlaya waa dhiiga daadanaya. Horta dagaal markuu dhaco wiil baa ku dhimanaya, ee maxaa la radaa, wiil kuma dhalanayo, wiilkii dhashana xitaa wuu ku dhimanaya. Intaa waa isla fahnaan u malaynaya. Marka walaalayaal, oo waxaa iniin sheegaya ummadda Canfareeday, kubadda waa inaad haysataan. Seed u haysanaysaan kubadda? Kubadda waxaad u haysanaysaan marka uu Baduul laga hor keeno Ilyaas amba qof kaloo Fuurlabe, waa inaad tiraahdin haa, halkaa jufaa ku jirta. Waa inaad inagu dib u refleshisiin oo tiraahdin ma noqonayso halkan qofkan kugu dirayaa, berina adigana uu kugu dirayaa, soo maaha? Qofkan kugu diraya isagu ee dadkan kale kugu diraya waxba kuu galabsan, waa kii shalay 1991-kii ku baabiyey. Intaa isweydiiya, miyuu isagu qiranayaa inuu ku baabiyey Canfarey? Waa maya. Hadduu isagu qofkan jufada ah uu qiranayo inuu 91-kii ku baabiiyey, uu Arxibo baabiiyey, hadduu qirto dee markaa waxaad u arkaysaa inuu daacad yahay. Laakiin hadduu afka kaaga qoslo ku yidhaahdo "Ummadda Canfareed waan jeclahay, ummadda Canfareed waa dad walaalahay, ummadda Canfareed," hoostana wuu kaa gumaadayaa. Dagaalka iminka ka dhacaya Samaari iyo maxaa la radaa saddexdaa magaalo, dadkan waa dad iska hor imanaya oo is arkayaan inay isku dagaalamayaan, dee dagaal la guerre ka dhexdhacayo dhexdooda. Laakiin waxaa ka xun qofka kula dagaalamaya waa iska hor imanaysiin oo aba isagan baa dilay amba adaa dhimanaya. Laakiin qofka waxaa ka xun hoosta kaa dilaya ee afka hor afka sarena kaaga qoslaya. Dadkani saasay u isticmaalaan. Waxana waxay ka keeneen Soomaaliya ku dhasheen, Soomaaliya nooga keeneen. Marka waxaa inii sheegaya ummadda Canfareeday, Waa walaalahay. Markaa la idi yiraahdo waxaad weydiisaan 91 dadkii nagaga dhinta Arxiba, bal intaa weydiiya, bal hadday qirtaan 91-kii inay inaga xasuuqeen, markaasaad ogaanaysin inay daacad yihiin. Hadday qiran waayaan, waxay ka dhigan tahay inay afka niga qoslayaan, ay daacad waxba ka ahayn. Ha, waa filinkoo ay jilayaan. Marka aniga filinkaasaa laygu haystaa, waxa laygu caayaya ay Faaduma igu caayaysa wax kala maahin. Ma hadda see filinkan ay dadka uga dhaadhicinaysaa? Seese ummadda Canfareed iyo ummadda Furlabe see ay doonaysaa inay maslaxaad u kala dhex u dhexgeliso? Maslaxaad haddaan anigu dhexgeliyana, dalkayga yaan ka bilaabaya. Dalkayga markaan bilaabana, ilaa iyo waxaan galayaa dee Etoobiya, saddexdaa magaaliya Samaara. Ha, sideed ku see ay ku jeclaadeen inay dadkoogu noolaadaan, ay dadkan kalena ay baabi'iyaan? See ay ku jeclaadeen inay iyagu ay samaystaan suldaano, ay dadka kale suldaanadoodana ugu qabsanayaan? Ha, waad aragteen Facebookeyga waxaan soo dhigay suldaan ay samaysteen. Suldaanka ay samaysteen waa isla jufada waxaan ka hadlaya, anu cid kale maahin. Suldaanka ay samaysteen waxaa u sameeyey inuu Cumar Geellaa u sameeyey, Somaliland buu uga sameeyey. Wuxuu ugu sameeyey inuu iyaga soo ururiyo, uu isku keeno uu sameeyey, ay dadka u heshiiyaan buu sameeyey, inay union noqdaan bay samaysteen, inay ensemble ay wax ku dhamaystaan bay samaysteen. Dadka kalena way isku dirayaan, ay kala geynayaan. Waa taa anigu waxaan diidanaya, walaalayaal. Taana anigu uma ogolaanayo oo uma ogolaanayo, mar walba waan kaga soo horjeesanaya. Haddaan anigu wallaahi markaan ogaaday, haddaan dalka haddaan joogi lahaa, way dili lahaayeen baan u malaynaya. Ha, way dilayaan. Qofka wax walba og way jecel yihiin inay dilaan. Aniga wallaahi bilaahi qofba iima sheego. Wallaahi qofka igu tuuma yidhaahda mahado qofbaa hadalka u soo dhiiba, Ilaahay baan ku daayay. Ha, anigu halkaasaan ka arkayaa filinka ay jilayaan. Waxa filinka ay jilayaan intaan daawado oon daawado ayaan kala baxaa waxyaalaha ay samaynayaan. Halkaasaan anigu ka raacaa. Marka ogaaskay samaysteen, maxay u samaysteen ogaaskaas? Inay kaga maarmaan Ogaas Mustafe. Wayna kaga maarmeen. Waa ka Somaliland. Diyaarad baa lasoo qaaday, lacagay ku jirto oo shandad lacaga. Yaa soo qaaday? Maxamed baa soo qaaday, Maxamed Jaamac. Waad ka dhex argi doontiin ogaaska ay samaysteen. Ha, xitaa sirdoonkii baa ku dhex jira. Ha, shandadii lacagta waxay siiyeen caaqil, caaqil maahina, suldaanka ay samaysteen, ogaaska ay samaysteen waa jufadu. Halkaasaa lacagtii dalka la geeyey. Dalkayagiina waa ku gaajoonayaan dadkii. Dalkayagiina waa lagu haraadan yahay, dalkayagiina waa lagu gaajoonayaa, dalkayagiina kooraankay ka xidhanayaan. Hay, marka anagu siin u ogolaanaynaa inaan dulli walba qaadano? Waa ummadda reer Jabuutiyo, walaalayaal, anu waa inii sheegayaa: war ha isqabiileynina, ha isqolqolaynina. Kan waa Canfar, kan waa Furlabe, kan waa Soomaali, kan waa Isaaq, kan waa maxay, waxaa iska dhaafo, walaalayaal. War ma midowna oo ma midowna oo raggani waa cadowe, waa kuwa iyagu union noqdee, yaa sida Union European waa kuwa noqdee. Annaguna intoon union aan noqono ma ka soo horjeesanaa? Amba kama soo horjeesanee, ila wareeg daama isla daba soconaa. Isla wareeg haddaan isla daba soconana, wallaahi waxba nooma hagaagayaan, weligeen waxba nooma hagaagayaan. Iyaguna saasay janno ugu jirayaan. Waa kilimaha waxay shidanayaan aqalka, waa chambre keliya waxa lagu shidayo huit huit, maxaa la radaa, climatiseur. Alors que dadkii wadaniga ah wey koraanka laga xidha. Shalay dadku waxay karsadaan way waayeen, biyay ku karsadaan way waayeen, walaalayaal. Hay, haa, waan isdejinayaa. Ee qofka reer Jabuuti waad aragtaan, waa nervi bade mooyaan. Dadka reer Jabuuti dalka ku dhashay nervi bay u dhasheenoo mooyaan. Waa dee kulaylkiibaa dee waan malaynayaa. Waxaa iniga arkay dee wadani 77 qofku. Marka waxaan inii sheegaya, walaalayaal, ma aqaanaba dee qofku hadduu mooyaan inaan isdejiyo waan jecelahay, laakiin dee dhiiggaygi Ilaahay saan ka dhigay, waa création de Dieu. Marka waxba kama oran karo. Marka waxaan nii sheegaya, walaalayaal, dadku waa sidaasay u dhaqmayaan. Waxay u dhaqmayaan waa sidaas. Waxay samaysteen waa ogaas. Ogaas Mustafana way kasoo horjeedaan. Iyagaa samaysta ogaas. Markaasay ku leeyihiin macalin ree abtigay Yunis Muuse, weliba macalina yay ku haystaan ogaaskay, yay iyaguna noqdeen. Waa sidee anaga noo soo garab joogsadeen?
Annagaa doonayna inaad dusha ka maamulnee. Bal ka warama, walaalayaal, dadkii waxay ka dhiganayaan inay ku dul socdaan. Waan u hambalyeynayaa abtiyaaladay kuwaa ka dhex baxay meeshaa xune layskugu tegay, loogu talagalay inaan lagu baabi'iyo. Marka waxaan inii sheegayaa, commentaire-kiina ma akhristee, danahayga kalaa ka weynaya. Waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, Ciise wax la yidhahda ma jirto. Madaxa saarta Ciisaha sheegaysiin ee dadka ku xasuuqaysiin ee dadka walaalihiin aad ku cunaysiin. Madaxa saarta, runta iskuma sheegtiin. Inuu Cumar waxaad ugu haysiin waa ciisanimo. Anigu haddaan Ciise ahay kama waa ka soo horjeedaa ina Cumar, waana cadowgeyga, waana cadowgeyga, that's it. Ha, dad kale anay cadowgeyga maahin. Marka waxaan inii sheegaya, walaalayaal, waa kuwa iyagu way isku duuban yihiin. Diyaaradaha bil walba waa la qaadaa, waxaa loo geeyaa ogaaskooga Somaliland jooga, lacag baa bil walba loo qoraa, iyaga iyagu ururiyaa. Qofkii ka dhex baxa buu soo qabtaa, wuxuu yidhaahdaa ha ka dhex bixin dowladdaada. Dowladda iyagaa samaystay, iyaga weeyaan. Waa iyaga waxa dadka xasuuqaya, waa iyaga waxa dadka iskugu tegaya. Ha, ummadda Cafareed afkay uga qoslayaan, wayna xidhxidhayaan. Waxaa jeelka ka buuxa waa Tajooriyo, Ubuk iyo Belbeli, iyo waxaa ka buuxa waa maxaa la radaaye, reer Calisabiix iyo reer Dikhil ayaa beenta u sheegaysiin. Afka dadka intood ku qosashaan baad dilaysiin. Ha, jeelkaa ku dhex dilaysiin weliba oo khaatiyaan ay dadka niga noqdeen. War qofkii xitaa ka baxsaday Etoobiya ka tegaya Samaara, wallaahi way soo qabanayaan oo way xidhayaan oo way xidhayaan. Aniga xaqiiqada igu haysataa Faadima Cawo naagta laleeyahay. Ha, filinkiinan anu waan fahmay. Ha, kuwa Samaroonka kaarteega ay degan yihiin, kaartee Samaroon baa jira, walaalayaal. Kaarteegay degan yihiin dhowr jufadaasaa ku jirata, moogtahay. Marka ay la nool yihiin ay Samaroonka ay durdureeyaan. Samaroonka waa dad ugu nasabsan oo ugu masaakiinsan Geeska Afrika. Way gugujiyaan. Markaasay Samaroonku ay ku kacaan, ay waan dilaynaa yidhaahdiin. Markaasay yidhahdaan "Ciisoo noo soo gurmada, Ciisoo noo soo gurmada." Waa filin ay isku fahmaan, waa koodkaasay isku fahmaan iyagu. Ciisoo noo soo gurmada daacadka ma aha, way ku awrkacsanayaan dadka. Marka waqti uma hayo, caruur baa iskuul aan kasoo kaxaysanaya. Waxaan nii sheegayaa, dadkani waa sidaas. Ummadda Canfareeday, ina Cumar cadowgiina weeyaan, dowladdan waa cadowgiina, ummadda Furlabe waa cadowgiinaan ilaahay. Dowlad maaha waxani, waa dowlad jufo, jeelku waa jeel jufo. Runtaa aniga yaan ciddii qaadanaysa ha qaata, ciddii kale iyada u taallaa. Ha, ciddii qaadanaysa waa okay, ciddii kale iyada u taallaa. Marka waxaan nii sheegayaa, waa inaad ka hortagtaan. Cadow kale ma jiro, walaalahayo. Waa inii sheegaya, Soomaaliye, yaan lii tilmaamin. Ummadda Canfareed waa dad walaalaheena. Maanta iyagay haysataa dhibaatadu. Hadday annaga shalayna haysatay, maanta iyagay taagan tahay. Yaana ku wiirsan walaalaheen Canfareed, ayaanan anagu u raacin cadowgaas. Waa cadow raggani. Ayaanan u raacin, ayaanan garab ku siinin, ayaanan ku taageerin. Ilaahay baana cadaabaya, qabri baana sugaya. Raggani waa jufo, way is abaabuleen, waxay ugu talagaleen inay dalka saa ku maamulaan, inay dadka dacaddi ku haystaan bay doonayaan. Yaana laga yeelin, yaana laga yeelin, yaana laga yeelin. Intaasaan leeyahay, walaalayaal. Faatimana waxaan leeyahay, cidda aad doonti soo dir, kiina ugu caraabsan baa ii soo dirtaye. Waxaad soo dirtaa kiina ugu intelligentsan soo dir kaana. Haa, soo dir wallaahi. Hay, anigu waxaan u jawaabayaa qofka waddanka igula dhashay, laakiin qof shalay waddanka soo galay wallaahi waqti uma hayo, umana jawaabayo. Waayo qofkan waaba dee isagiibaa iska naanaabsan. Qofka waxaan ugu rabaa qof meesha ku dhashay, gurigii hooyadii taagan tahay, hooyadii carooskiisii la hayo, takhtarkuu ku dhashay, iskuulku ka dhiganayay, macallimiintii u dhigayay, eleefyadii, maxaa la kamaqaadi, kalaasyadii la dhiganayay iskuulka. Qofka hadduu intaa lahayn de maxaa oo xitaa hadda anigu dalka wax ka geysto waa la xidhaya oo dadkaygii baa la qabsanaya. Laakiin qof meel loogu soo hagaagaba jirin, ka warramahe, oo guriba meesha uga dhisnaynba oo kolba caafad cunada gacanta la gelinaya. Waar FC naanaab waqti uma hayee. Waxaan inii sheegayaa, iyo FC kilkilo kilkilo ku nool waqti uma hayo. Marka waxaan inii sheegayaa, midooba, dad mida noqda, ha isqabiilaynina. Ummadda reer abtiyaalada waxaan leeyahay, Yonis Muuse, war abtiyaalo, maxaa inaga khaldan? Maxaa iniga baa inaad tidhaahdiin war waxaan xasuuqay waa jufadan, dowlad maahin, Waa jufaan xasuuqday, waa inaan ka hortagnaa. Waxaan xasuuqday waa Maxamed Jaamac, waxaan xasuuqay waa ina Cumar, waxaan xasuuqay waa Sakariye, waxaan xasuuqay waa Wahiib, waxaan xasuuqay waa maxay niga ba'ay? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka dhiigooga ha xalaalsanina. Reeabtiyaaladii baan la hadlaya, Yunis Mus. Maxaad u xalaalsanaysiin dadka reeabtiyaalada? Maxaad dadkii dhintay u xalaalsanaysiin? War ma abtigay maanta xabad baa ku taagan? Hay, Turkigaa la geeyey, waa laga soo saaray. Wallaahi ma shaqaysan karayo. Qof wuxuu noqon oo tikaabeeya, shalayna caadi buu ahaa. Maxaad markaa dhiiggiisa qofka u xalaalsanaysiin? War qof, war Ilaahay baa na cadaabaye. Annagu waxaan u kala baxnaa labo. Haye, saaxiib ya mahadlaa u kala baxaa. Hadduu maanta anigu saaxiib baan hay, hadduu mahadlaya xasuuqo, wallaahi gacantaa ku taagaya oon odhanaya ninkan hebel waa mahadle, ninkan kale hebel waa mahadle, waa isaga waxay xasuuqay, waa isaga waxa ha, wallaahi gacantaa ku taagaya. Marka iniguna ha oranina ninkan raggan waa ceeleeye, gacanta ku fiiqa, waayo dad bay niga xasuuqeene. War intaasaan Ilaahay habtiyaallo, wallaahi waa ni jecelahay. Hooyaday, anigu hooyaday naaskaa ka nuugay, caanahaygaan cabbay, haye, dushay i saartay. Wallaahi alxamdulilah baan leeyahay. Imikadaa hooyaday kor baan u hayaa. Haye, waa shag ma xagaa kastaba waan shagtee kastaba waan xagaa bixiyaa anigu hooyaday. Haye, Naasireed iyo meelo ka sarraysaan geeyaa, Adiis baan geeyaa. Maxaa inaga khaldan? War walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dad dhiiggiisa xalaalsanina. Raggaa jufadaan xasuuqday dhaha. Maanta Canfari alxamdulilah way la haysataa. Ha, Bukaaca waxay leedahay jufadaasaan xasuuqday, Zaynab waxay leedahay jufadaabaan xasuuqday. Ha, maxay Xuseen Fiilo wuxuu leeyahay jufaan xasuuqday. War inaguna gacmaha ku taaga. Intaasaa inaga baxayaa. Ma raba waqti dheer baan, waqti baa caruura iskuullaan tegayaa. Fuurlabana waxaan u sheegayaa dadka tolkeen ka dhashay, mar walba bal u fiirsada laba qofoo isfuurlabo isdiriraysa, waxa ku dhex jirta waa jufo, waa Xasan Madoobe, waxa ku dhex jira meel walba. Haye, maxaa markaa majaahil baa tihiin? Maxaa isku kiin dira mar walba iniga? Maxaa iniga khaldan? Inigaa dhexdiinni nili adeegsanaya, nii adeegsanaya waa Xasan Madoobe baa ku dhex jira, rag iyo dumar baa yaa nagu dhex jira. War iska saara walaalayaal, ilma adeereer, iska saara dadkaas. Qof inadeerkaayo maanta ha ka soo horjeesan. Intaasaan leeyahay. Wallaahi bilaahi anu waan ogaaday filinkooga, filim bay dadkan mejilayaan. Filinka ila haysta, haddaad ila haysanayna iniga inay taalaade. Ha, war annagu jaahil ma nihin, inigaa jaahila. Waa inaad farta ku fiiqdiin. Waxba aniga mamaasanahay kala saarsaari walaal. Hay, waa reer yaroo dhiqila, waa reer yar maaha, wiil Muusaa ka badan. Waa jufo waxaad ii sheegaysid, ka waran Hiraab ya maxay kale aad u kala saarsaaraysaa oo dad waaweyn ka dhigaysaaba? Halkay degaan? Furlabii Canfarna saa layskaga hor keenayow, inaguna ka aqliyaysta, dad jaahila ma tihiine. Ta kale waxay kale sameeyaan marka ay joogaan, markii la weydiiyo question dalka Jabuuti ku saabsan, waxay kuu tilmaamayaan Etoobiya, saddexdaa magaalo lacag ha loo ururiyo. War maxaa halka khariirada maa joognaa Jabuuti, halkaa maxaa noo tallaabinaya dhaha? Maxaa niga khaldan? Réponse-kii qofka kaagama jawaabayo, uu kaa laaqayaa meeshaadii lanayd ee camiratay. Hay, si dadka layskaga qabto ma taqaaniin? Halo, joogso, questiongaa ku weydiiyey, réponse si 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 amba iska aamus, tu passes ou bien je passe, iska dheh. Marka waxay nii sheegaan marka Etoobiya nigu soo fiiqaan, Somaliland u fiiqa dee, meesha yara ka degan yihiin waa Saylac, lix gobolood, lix goobood baa ka xidhan, bad ilan baa laga haystaa. Ha, garbada darba oo dhan baa la qaatay. Ha, sheega war dhibaatada, dhibaato, dhibaato, dhibaato ka hor keena. Ha, stress, stress ka horgeeya, stress, stress ka horgeeya, dhibaato, dhibaato ka hor keena. Fuurlaba Canfar isku gee, fuurlaba iyo fuurlaba, fuurlaba iyo Canfar isku geeya. Saasay samaynayaan, ka waran? Marka Canfarey iyo fuurlabow waa inaad ka aqliyaysatiin marka layska kiin hor keenayo. Haa, Waa inaad ka aqliyaysatiin oo kala mirtiin oo kala shaandhaysiin oo kala example explication ka samaysiin. Maxaa majaahilaatihin? War khayr baan isku ognahaye, waqti ma haystee. Wabilaahi towfiiq. Faatima Cawo, Faatima Cawo, waad joogsan weyday oo waad joogsan weyday. Ku soco, waxaad ka heshinaya waxba iga siin aniga. Aa cid kasta soo dir, waxaad doontay soo dir. Anu waxaan kuu sheegayaa qof waddanka ku dhashay oo gurigii maaryaashkii yacni hooyadeed la hayo amba aabaheedii hooyadeed la hayo iyo awowgii oo meesha ku dhashay ayaan kaa rabaa. Intaasaan kaaga fadhiyaa, Faatima. Ha, khayr baan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka bax jisiga aabbahaa was, badow yahow, acraab yahow, bilaa asalkaa dadka ku haystaa rayigiisa ka waran. Intuu halkaa meesheedaa soo galay Facebookaygaabuu iyuu ka dhex caytamaya, uu doonaya inuu iga xaaro. Aabbahaa yaa asalkaaga was, ka baxa jisigaaga was.